Mujaahid Cabdi Ibraahim oo ku magac dheer Ila Meerayso, oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo inta badan warbaahinta kula hadli jiray magaalada Hargeysa, ayaanu maanta sikadiisa ugula kulanay magaalada Berbera, gaar ahaan makaaxida Baraadka, isagoo halkaasi kula shaahaynaya odayaal ka mida magaalada Berbera. Waxaanaanu mujaahidka weydiinay waxyaabaha uu ku arkay magaalada Berbera iyo muddadii uu ku sugnaa.
Berbera caasimadda ha loo soo raro. 10 shay ayay ku kasbatay in caasimadda loo soo raro. Marka la eego il dhaqaale, marka la eego waddooyinkeeda, marka la eego siday dadka deggan ee nadiifta ah ay uga shaqeeyeen, marka la eego dhismaha hayweyada, nadaafadda, ma tirin karo. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland kula talin lahaa, Berbera caasimadda Somaliland ha loo soo raro. Way kasbatay, aad iyo aad bay u kasbatay. Dadka leh baa kasbaday, maayirkeedaa kasbaday, madaxdeedaa kasbatay. Waa magaalo deggan, waa magaalo aataaraad qadiimiya oo waaweyn oo quruumihii hore ka tageen ay ku yaallaan oo la nadiifiyey oo la ilaaliyey. Waxaan leeyahay doorashadana Hargeysa markaad gurigaaga ka soo baxdo, dabayshu waraaqahay sidato iyo bacahay sidato ayaa indhaha kaaga dhacaya, masey jidhkaagii aad soo maydhay eed gurigaaga ka soo baxday ka dhigayaan wada dhas. Halkan ayaa weylag haddaad arki lahaydeen habeen maydaan joogteen Hargeysa. Ku tala bixin doonaa anigu mucaarid baanay, xusbiga iyaga Waddani hadday qabsadaan in caasimadda loo soo raro Berbera ayaan tala bixin badan ka geysan doonaa haddaan ahay Mujaahid Cabdi Ibraahim. Berberana shimbir iyo bisad mooyaane wax xoola ah iyo riyo iyo geel iyo adhi midna ku arki maysa. Hargeysana waa idinka arkay, jinta jaadeed sidatay kaa boobaya.
Mujaahidka ayaan sidoo kale weydiiyey su-aal ku sahabsanayd muddadii koobka ciyaaraha gobolada Somaliland ay socdeen sida uu arko dareenkiisa.
Wallaahi sanadkan anigu dhaliishun baan sheegaa, laakiin waxa sidiisa u dhacaa waan hambalyeeyaa. Sanadkan ciyaaruhu waxay u dhacayeen si hambalyaysan. Reer Axmed Dhagax baanoo reer Axmed Dhagax iyagii buuqi jirayna sanadkan may buuqin. Ee ciyaaryahanada qolo walba sacabkay u tumayeen.
Qaar ka mid a odayaasha magaalada Berbera iyaguna goobtaasi ku soo dhoweeyey Mujaahid Cabdi Ibraahim.
Waa kusoo dhaweynay, soo dhawow baan ku leenahay. Magaaladaadii weeye, waa magaaladaadii aad xoraysatay markii hore SNMta. Raggii wuxuu ka mid ahaa raggii SNMta qabsaday ayuu ka mid ahaa. Magaaladaadii quruxdeeda waad arkaysaa, ku soo dhawow. Waxaan u malaynayaa hadal maad reebin baan u malaynayaa.
Warbixinta uu ka bixiyey ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Runtiina hambalyada iyo warbixintu ka bixiyey waa mid ku qalanta, waa mid aad iyo aad ugu qalanta. Mujaahidku runtii wuu soo tafatiray oo wuu soo arkay. Warbixintaa uu ka bixiyey mujaahidku waa warbixin jirta, waanay u qalantaa inuu ka bixiyo mujaahidku isagoo dee xisbi mucaarada ka soo jeeda, haddana wuxuu qiray yacni xaqiiqada jirta gobolka Saaxil ka jirta ayuu qiray, wanaaggeeda, sharafteeda ayuu qiray, waana ku hambalyaynayaa. Waayo dee mucaaraddu maaha inay wax dafirto, maaha. Mucaaraddu waa inay waxbay tilmaantaa, waxba ma dafirto. Waxa weeye arrinkaa isagaa mujaahidka waan ugu soo kordhinaya, waxaan noo dirayaa.